Loo jeedaa guddoomiyaha, waxaa la diidan yahay guddoomiyaha. Guddoomiyuhu isagaa guddoomiye ah, cid ku haysata iyo cid diidan ma jiro. Wateynkiisii isaga ayaa madaragtaane mas-uulka ah. Laakiin haddii baahida shacabka laga hadlo, waxaa lagaa dhigi karaa qof madaragtaane guddoomiyaha ka xun ku hay diidan, lagana weecinayo dariiqii waaqiciga ahaa dhaqashada shacabka intaa laga weeciyo lagu weecinayo mid madaragtaane qabyaaladaysan.
Sax.
Guddoomiyaha waxaa la sheegaa inuu dadkan ku dhow ee wax uu ka qaato ama ku xeeraysan dad isaga ku dhow ay yihiin ay wadadii saxda ahaa ee hogaaminimo ay ka weecinayaan.
Sax.
Loogu dulmaantumayo waxa weeyaan danta reerka iyo tabashada reerka inuu wax ka barto. Waxaa soo baxaya waraaqado social media la isdhex waday oo ahayd madaragtaane 10 xubnood ku qornayd oo lalahaa waxa weeyaan waa dad isaga ku hayba iyo dhowr qof oo madaragtaane lagu yar mixiyey ayuu madaragtaan reerkooda gacanta ka geliyey. Waxaa la sheegaa xubno ay isku hayb yihiin oo ninka la yidhaah Xuseen Cumar Raage, Xuseen Raage, iyo le Cabdixakiim nin la oran jiray oo maaliyadda ka ahaa madax xafiiseed, iyo Cabdirasaaq nin hogaanka ahaa, ninkii ninkisna hogaanka ahaa. Xubno noocaaya inay ku dhow yihiin ay waaqicigii dhabta ee loo imaday ka weecinayaan. Waxaa la sheegaa galbeedka City qaybo kamid a gobol degmada Dunyar in meelo lagu sheego inaa milix iyo macdano laga helayo, in waraaqado iskaashata ah oo iyaga lagu gacan gelinayo oo loogu sameynayo oo loogu hirgelinayo inay dad kale meeshaasi ay wax ka dayin. Waxyaalo oo qabyaaladaysan ama oo isaga qabyaalad ahaan lagu riixayo sumcadiisii mas-uulnimo dhaawacaysa aana suuroobeynin dhul shacabka City ka dhexeeya aana la kala lahayn loo wada dhimanayo inaa madaragtaan si gaara ayuu wax madaragtaan u gacan bidixaynaya laleeyahay. Kulley guddoomiyaha iyo dadka madaragtaan ku haydhowga waxaan ani aaminsanahay inay dariiqii waaqiciga ka weecan yihiin ay ka weexdeen, in guddoomiyaha loo horseedayn tallaabo uu ummadda wax ugu qaba oo noloshiisa mustaqbalkiisa rajada dambe inay madaragtaan ay dhaawacayaan. Marka waxaan fikirka aniga ahaan iyo ka dhalinyarta ahaan baa la aaminsan yahay inuu guddoomiyuhu degmooyinkii iyo gobolkii City ay hoos ku dhac ay maaragtana ku imatay. Marka sidaa awgeed kulley wixii nabadgelyaha iyada maaragtana si gaar aan kula inaan uga hadlo haddii aan ku kulanno ayaa suuragala xataa, laakiin horumarkii iyo maamul wanaagii guddoomiyaha looga dhigay mas-uulka inay hoos u dhacday, dadka qaarkiina ay ku soo falaynayaan waa lagugu reerdiidayaa iyo waa lagaa xun yahay. Wax laga xun yahay ma jiro, wax lagu diidaya ma jiro. Guddoomiye ka horreeyayaal baa jiray, mas-uulnimo iyo madaragtaane awoodda uu isagu leeyahay unbuu madaragtaane wax ku qabanayeen. Waxaa lagu daliilayay waxqabadkiisa kaleete in lamana reereeyeynin, in la imika la reereeyana maaragtaane ma qurux badno. Laakiin guddoomiyaha waxaan odhan lahaa dariiqan waad ku jirtid waa mid madaragtaane adiga aan ku wanaagsanayn, horeyna dad usoo qaaday kuma mahadinin. Dadka ku agdhow dhowna in guddoomiyuhu ay guddoomiye xigta iyo mid reereed iyo le mas-uulad reereed inuuna haynin oo mas-uulad shacab inuu hayo inay aaminaan oo loo daayo mas-uulkii uu ka ahaa shacabka in midda reer lagu soo koobayo laga daayo oo loo daayo siday dhabta ay tahay loo soo idmaday ayaan maaragtaan odhan lahaa. Maamulka maaragtaan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan odhan lahaa guddigii fulinta ee gobolka City waa wax aan hore usoo dhicin inay kala taagnaadaan oy madaragtaanay guddoomiye uu gacanta ku haysto awooddii fulineed in madaragtaana ilaa haadaa weli wax jawaaba laga samayn. Mar walba maalin walba laleeyahay xagga saraa laga imanaya, waa la saxaya, waa lasku keenaya, arrimaha waa la dhamaystiraya, wax aan madaragtaana suroobeyni ay jirin. Marka waxaan odhan lahaa guddiga fulinta Inaan hoos loo eego, dowlad deegaanku inay hoos u eegaan oo waxqabadka madaragtaan shacabka mas-uuliyaddii loo saaray lagula xisaabtamo, awooddii ay lahaayeenna madaragtan meesheeda lagu soo celiyaan odhan lahaa.
Insha Allah waan rajeyneynaa. Ma intaasay kaaga dhan tahay? Kolley anu wax su-aala ma qabo oon dib adig ku weydiiyo, maadaama aragtidaada aad ka hadashay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay maad aragtayna midnimadeena iyo muwaafaqsanaanteena noo soo cesho, horena aan uga soconno. Aad baad u mahadsan tahay walaalkeen, fikirkaagii iyo aragtidaadana anagoo ixtiraamayna waad mahadsan tahay baa ku leena. Waa mid kamid a dhalinyarada gobolka City ee aragtida wanaagsan leh. Kolley waad ogtihiin maad aragtay inay arrimo badan baa iska jirtaa oo insha Allahu tacaala rajeynayna in la isa saxo. Marka haddii Eebba idmo, kolley ima suurtoobayso, waqtina ma haysto inaan dhalinyaro kale oo khadka ku jirta soo qabto, maadaama waxaan rajeynayaa inaan isagun uu ku filnaado inta gobolka, gaar ahaan Shiniile waa dhalinyarada kasoo hadlaysa. Nima soo qaban karo, waan ka xumahay. Kolley haddii aan usii socdo, waxaa halkaa usoo fadhiistay maalmahan waad aragtaan waxyaalo badan baa iska soo socdaa oo dhinaca Canfarta ah. Waxaan rajeynayaa in aad halka aad kala socotaan, inkastoo maad aragtay xaqiiqdu ay tahay inay Canfarta hub dhigis lagu sameeyey, balse waxaan rajeyneynaa in ay si nabadgelya uga baxaan saddexdeedii magaalo. Waxaana rajeynayaa in dib loogu celin doono dadka yaga oo si nabadaysan ah insha Allahu tacaala. Waana rajeynayaa in maad aragteen dadkeenu intuu baraarugo uu mar dambayto kala daadka maanta nagu dhacay aana nagu dhici doonin insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan baa iska jira, waxaanan kaga hadli doonaa barnaamijkeena kale ee soo socda, laakiin hadda waxyaalo badan baa iska jiro dhinaca Canfarta iyo dhinaca galbeedka ah. Marka insha Allah iyagoo maad aragteen cadcad ayaan la falaqayn doonaa dadka maad aragtay dhoonyar iyo deymeedba, in xanuuno badan baana iska jira, hala gaaro dadkaas galbeedka ku dhaqan. Maalmahan waxaan aragnaa in si fiican wax loo wado, dhinaca deymeed looga wado maad aragteen ay katibaad. Waana ku boogaadinaynaa inay qaataan dawooyinka la siinayo oo maad aragtay xafiiska caafimaadka Dhunyar bixinayo. Waxaan rajeynaynaa inay dadka iyagu waxyaalahaas oo dhan kasoo kabmaan insha Allahu tacaala. Kolley waxaan jeclaa barnaamijka inaan wax badan caawa ka hadlo, laakiin waqtigaana ii saamaxaynin. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan wax badan faahfaafin doono, aan isla baandhayn doono, aragti maad aragteena ka wada hadli doono, doodo badan qaban doono insha Allahu. Waxaanan shacabku siduu ii dareemay uu ii garab istaagana aad baad ugu mahadsantihiin. Tolkay waan igu faanaa, markastaba garabkaygaa tihiin. Waxa kaleen maad aragteena inaan halkan aan uga mahadnaqaan jecelyahay shacabka maad aragteena soo jeeda, maad aragteena fikirkayga, aragtidayda iyo aragtida.